Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hada iyo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dil toogasha shan ruux oo la sheegay inay ka dambeeyeen qaraxii Zoobe ee Muqdisho ka dhacay 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah xarumaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin baraha kontarool ee laga soo galo gobolka Banaadir. Muxuu ku qotomay socdaalka guddoomiyaha gobolka Banaadir? Muxuuse kala kulmay goobihii uu booqday guddoomiyuhu? Barnaamijka ayaad iyana kaga bogan doontaan. 27 sano kadib, dowladda Soomaaliya ayaa daa furtay mashruuc dib loogu dayactirayo dekadda weyn ee Muqdisho. Waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dekadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo ka hadlaya xanaanka loo marayo dib u dayactirka lagu sameynayo dekadda Muqdisho. Sidoo kale qodobada aanu idiin hayna idina aad ku daawan doontaan waxaa qeybka ah: guddiga difaaca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ay kulankoodii kaga hadleen arrimo la xiriira xuduudda ay ka dhisayso, waa derbiga ay ka dhisayso dowladda Kenya xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Xisbiga talada haya ee dalka Kenya ee Jubilee muxuu ka qabtay ballanqaadyadii uu u sameeyey shacabka dega gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan Wajeer? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah shacabka ku nool koonfurta Wajeer oo ka hadlaya ballanqaadyadii uu sameeyey xisbiga talada haye ee Jubilee iyo wixii ka qabsoomay. Sidoo kale ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxa ay soo saareen saxafiyiintii lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya sanadkii aan sagootinay ee 2017. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Waa hagaag daawadayaal. Ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dekadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay kaga qeyb galeen mashruuc lagu daafurayay dib u dayactir lagu sameynayo dekadda weyn ee magaalada Muqdisho.
Wariyahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa waxa ay ka mid ahayd wariyaashii gaaray dekedda, islamarkaana ka qayb galay daahfurka dib u dayactirka lagu sameynayo dekedda magaalada Muqdisho. Farxiye Maxamuud Yuusuf oo ku sugan gudaha dekedda Muqdisho ayaan ugu horeyntii weydiiyey waxa uu ku saabsan yahay mashruucan uu ka daahfuray dekedda Muqdisho ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Farxiyo.
Mar kale aadaad mahadsan tahay, Kaahiya. Mas-uuliyiinta goobta ka hadasha ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo asaga uu daafuray mashruuca. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay maareeyaha shirkadda Albayrak, oo ah shirkadda gacanta ku haysa dekedda magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka ee Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac, oo ayadana halkaas dhankeeda ka hadashay, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Dekeda, dhammaan shaqaalaha dekeda, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weynay noo tahay maanta, ra-iisul wasaare, inaad nagala soo qayb gasho daahfurkan qashinsaarka lagu sameynayo dekeda. Runtii waxay ahayd howl soo socotay in muddo ah oo runtii aan isku holnay. Sidaad og tahay, dekeda Muqdisho waa isha keliya ummadda Soomaaliyeed ay fiiriso mar walba. Runtii macno weynay noo leedahay inaan mar walba aan gacanta ku hayno ama aan la soconno qaabka ay u shaqaynayso. Runtii waxaan ka damacsanayaa dekeda Muqdisho inay noqoto sanadaha soo socda meesha keliya runtii soo gaarta standardka caalamiga. Sidaad aragtay, runtii meelo badanaa runtii ka hadlaysnaa oo hay-adda Albayrak ay isku howshay in ay dib u soo celiso hawshaan. Runtii waxay qayb ka ahayd heshiiskii ay dowladda Soomaaliya la gashay shirkadda Albayrak inay hawshaan hore u qabato, laakiin Ilaahay qadartiisa xilligaana Ilaahay soo gaarsiiyey dooda iyo wadahadal kadib. Haddana waxaan rajaynaynaa in systemkii maaliyadda lagu maareynayay, qaabkii maraakiibta markay soo xiranayeen lagu maareynayay, inaan runtii aan gacanta ku hayno. Ummadda Soomaaliyeedna runtii ay u diyaargaroobaan inaan dib u dhiska waddankeena qayb ay ka noqoto. Dekeda Muqdishona runtii waa ka qayb inay runtii ay noqoto. Sida warbixinta aad ku dhagaysanayso, dakhligeenna iyo dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay dekeda Muqdisho iyo dekadaha kale Soomaaliya ku yaalla inaan horumarino, si markaa loo gaaro ama aan u heli karno fursado badan oo dhallinyaradeena Soomaaliyeed uga shaqeeyaan, inaan markaa kor u qaadno hawsha dekeda iyo dekadaha kale Soomaaliyeed, si looga faa'iidaysto runtii qaabka ka faa'iidaysiga kalluumaysiga, aanna ka ilaalino wasaqda runtii aad arkayso badda in ay runtii la kulmayso oo markaa ku dhibaatoonayo xayawaanaadka ku nool dekeda gudaheeda. Marka runtii waa mas-uuliyad dhammaanteen ina wada saaran in ummadda Soomaaliyeed ay ka ilaaliyaan deegaankooda wasaqaynta badda iyo inay ka ilaaliyaan waxa dhibaato u geysan kara xayawaanaadka meesha ku nool. Anigoo hadalka dheereynaya, ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo xafladan furitaanka ama daahfurka.
8 ila 9 gemiye hizmet verecek kapasiteye ulaşacak.
Markaynu dheereen waxay noqon doontaa 9 ilaa 8 markab ayaa halka mar shaqo laga qaban doonaa.
Bu ne demek? Bu Somali devletine daha çok gelir kazanılması demek.
Tan waxay la macno tahay Soomaaliya horumar samaysay, dowladda Soomaaliya revenue badan heli doonta.
Ve Somali'nin ekonomisinin daha hızlı
Wasiirka dekedaha, wasiirka kalluumaysiga, maareeyaha dekedda Muqdisho, maareeyaha shirkadda Albayrak, shaqaalaha kale oo ka shaqaynaya ama dekedda ka shaqeeyaba, mas-uuliyiinta dhammaantiin, bahda saxaafadda, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runaantii maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu daah furno barnaamijka carasaarka iyo qashinsaarka dekedda Muqdisho, oo aanu ilaa intii xukuumaddu dhalatay ahayd howlaha ugu waaweyn ee hor yaallay wasaaradda dekedaha. Barnaamijkeedana ugu muhiimsanaa in dekedda laga saaro qashinka, laga saaro carrada istuushay, si ay u suurto gasho in maraakiibta ay ku soo xidhan karaan, weliba maraakiib xamuul culus sida ay iman karaan. Xamuulka oo dee dhaqaale badanna inaga soo gelay, dalka wax tar weyn u leh, mardhowna wixii la dhoofinayo u suurtoobi karaa inaynu maraakiib qaadistoodu culus tahay oo ballaadhan ay ku soo xidhan karaan. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu daah furno barnaamijka oo bilowday muddaanu ka hadlaynay oo guddida dhaqaalaha aanu runtii kaga hadalnay hirgelinta.
Barnaamijkan maanta aynu daha furayno aanu la hadalnay shirkaddan inagala shaqaysa dekedda Muqdisho ee Albayrak, madaxdooda la fadhiisanay, qolyahooda diblomaasiyiinta la fadhiisanay, mas-uuliyiintooda kale oo sare la fadhiisanay, in la hirgeliyo lana suurtageliyo qashinsaarka iyo carasaarka dekedda Muqdisho, si ay capacity-ga ama awoodda ay leedahay dekeddu badeecadda ka soo degaysa ama ka baxaysa ay u ballaadhnaato, ay u suurto gashay inay maraakiib waaweyni ku soo xidhaan. Maanta isha macallina markhaataynu ka wada nahay, waa taa aynu arkayna inay hawshaas weyni maanta inoo bilaabantay. Waxaa keliyaynu sugnaa marka waxa weeye inaynu ka wada shaqayno. Waa idinku hambalyeynaya si fiican inaad ugu soo diyaargaroodeen shaqaalaha dekedda iyo shirkaduba iyo wasaaradda oo hormuud u ah iyo maamulka dekedda Muqdisho aad si fiican ugu soo diyaargaroodeen. Waxaa keliyaynu sugaynaa waa inaan si rasmiya u daah furno shaqada maanta aynu bilaabayno. Way noo furan tahay, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, aan dib idinkugu celiyo barnaamijka Tixraaca Wararka oo Xasanka iyo halkiis inooga sii wadaya.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd, daawadayaal, Farxiya Maxamuud Yuusuf oo qayb ka ahayd warfidiyeenadii gaaray dekada weyn ee magaalada Muqdisho, munaasabadii lagu daahfurayay dib u dayactirka dekadaasina inooga qayb gashay. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa kormeer waxa uu ku tegay qaar ka mid ah xarumaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda, gaar ahaan baraha kontarool ee laga soo galo gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ku sugan barahaasi, waxa uuna ka dhageystay arrimo dhowr ah oo la xiriira hanaanka ay kaga qayb qaataan sugidda ammaanka iyo sida ay u baaraan dadka iyo gaadiidka soo galaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ah ama Muqdishaawiyiinta, waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanad nabadeed oo barwaaqo ah. Waxaa ballankeennu yahay wadatashi iyo waxqabad, insha Allahu tacaala, sanadka 2018. Waxaan hadda taagannahay siinka dheer oo ah aan barta lagu koontaroolo gawaarida soo galayso magaalada Muqdisho, oo caawa aan goosanay inaan ciidamadeenna ama halyeyadeenna ama dadkeenna naftooda inoo horena caawa kula qaybsanno meeshaan. Wakhtiga aan joogno waa waxay dhaaftay saqdii dhexe oo sanadkii cusub baa dhashay. Duruufta meesha aan ku arkaya waxaa iigu filan oo keliya dhaxanta ku dhacayso ciidankeenna. Taa runtii waxayna tusaysaa inaan la damqanno, aan la istaagno, nafta siday noogu hurayaan annagana ugu hurno, habeenii maalina ag joogno. Waxaa sharaf weyn caawa ii ah in ciidankii hay-adaha amniga ka tirsanaa ee rugtan jooga inaan la qaadanayno sanadka cusub. Sanadkii hore ee 2017-ka wuxuu ahaa sanad kala duwan, duruufo adag iyo kuwo wanaagsan soo maray. Waan xasuusannaa waxyaabihii wanaagsanaa ee noo suurtagalay. Wax aan la samayn karin ayaan samaynay, tillaabooyin aan la qaadi karin ayaan qaadnay. Waxaana ku qaadnay taageeradiinna, dhabar adeegiinna, kaalmadiinna iyo taladiinna wanaagsan iyo sidoo kale taabagelintiinna wanaagsan ee aad mar walba nala garab taagneedeen.
Guddiga difaaca iyo xuduudaha ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankooda waxay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira darbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyo shacabka ku nool degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo ay sheegeen in arrimo dhowr ah ay la soo darseen, islamarkaana ciidamada dowladda dalka Kenya ay ku soo xadgudbeen xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqhi oo qeyb ka ahaa kulankii ay yeesheen guddiga difaaca iyo xuduudaha ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulankooda markuu soo idlaaday kadib waxa uu la hadlay warbaahinta.
Ay isugu yimaadeen guddiga difaaca ee golaha shacabka oo ay shir degdeg u ahaa shalay oo xaddii ah, waxay kaga wada hadleen arrinta Beled Xaawo ka soo korortay ee xuduudda dalka Soomaaliya iyo Kenya wada leeyihiin. Guddigu runtii arrintaasi wuxuu warbixin ka dhegaystay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Beled Xaawo oo khadka taleefonka kula xiriiray, ayaguna kula soo xiriiray. Wuxuu warbixin ka dhegaystay xubno guddiga ka tirsan oo loo xilsaaray arrintaas. Waxay runtii guddigu walaac ka muujiyeen, dhaleeceeyeenna soo gelitaankii ciidamada Kenya ay soo galeen xuduudda Ka soo gudbeen yacni xadka dalka Soomaaliya, isla markaasna ay yimaadeen, ay isku dayeen inay derbi ay wadeen oo ay kala marsiinayaan labada dal dhexdooda. Derbigii in degmada Beled Xaawo dhexdeeda, afar xaafadood bay ka tirsan tahay, inay dhexda marsiyaan oo laba xaafadood ay dhankooda marsadaan. Arrintaasi guddigu aad buu u dhaleeceeyey ugana hor yimid, waxayna runtii guddigu doodoodii ka mid ahayd in arrinta derbigan iyo ay xiriir wada leeyihiin murankii badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyey. Arrintaas marka guddigu aad buu uga soo horjeestay, wuxuuna baaq u jeediyey xukuumadda federaalka oo mas-uul ka ah arrimaha fulinta, waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda Soomaaliya, waxyaalo badan bay ka aamuseen, inaanay tanna ku darsan waxyaalahay ka aamusayeen, in arrintaasi si deg dega ay uga howlgalaan, jawaabta rasmigaana ay ka bixiyaan. Waxaana loo sheegay inay masaajid ku yaalla degmada Beled Xaawo ay xoog ku galeen, masaajid kabahoodii ku galeen, ayna yidhahdeen masaajidkani wuxuu ka mid yahay meelaha aan burburinayno. Arrintaas marka arrin aada u fool xun weeye. Waxaan bogaadinaynaa geesinimadii iyo dhiiranaantii dadka Beled Xaawo ay kaga hor yimaadeen arrintaasi, oo taangiyada ay dhagaxyo la hor istaageen, arrintiina ilaa xad hadda lays hor fadhiyo. Maantay waxaan guddiga difaaca guddoomiyihiisa iyo xoghayihiisa iyo wafdi kale oo xukuumadda ka socda ahi waxay u ambabaxayeen iyo xildhibaanada qaarkood deegaankaas ka soo jeeda deegaankaas Beled Xaawo si ay ugu kuurgalaan arrinta rasmiga ee meeshaas ka jirta, xogta rasmigaana ay ka keenaan. Marka guud ahaan waxaan muujinaynaa inaan la safannahay dadka Beled Xaawo ee Soomaaliyeed, inay difaac inay ayagu qaataan dowrkoodii iyo kaalintoodii. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Jubbaland ee deegaanadaas ka taliya inuusan ka aamusin dowladdii Soomaaliya hadday ka aamustay, inaysan ayaguna ka aamusin. Waxaana runtii bogaadinaynaa wafdiga maanta baxay oo aan rajaynayno in ay solidarity iyo inay la safan yihiin arrintaas inay ka mid tahay. Arrintaas baaqeedana waan la wadaagaynaa saxaafadda, laakiin qodobada nuxurkoodu waxay ahaayeen intaas. Waxaan u saarnay guddi ka kooban shan xubnood oo arrintaasi la socda ilaa iyo meesha u dambaysa. Waana mahadsantiin.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dil toogasho ah waxa ay ku fulisay shan ruux oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen mashaqadii ka dhacday Zobe 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa warbaahinta la hadlay.
Xasan Cali Nuur Shuute.
Ujeeddo: eed ludki ah eedeysanayaasha kale ah: 1, Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ina Xaawo Maxamed Cali, ku dhashay Baay. 2, Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo maqano ah. 3, Cabdiweli Axmed Diiriye, 32 jir ah, ina Dhubado Ibraahim Xasan, ku dhashay Galguduud. 4, Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble, 43 jir ah, ina Kaaho Kaariye Cawaale, ku dhashay Galguduud. 5, Cabdul Cabdi Warsame Cali, 35 jir ah, ina Raaxo Miro Siyaad, ku dhashay Caabudwaaq. Eedaysanaha koowaad, Xasan Aadan Isaaq Cali, waxaa lagugu eedeynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab, adigoo horjooga ka ah qaybta fuliso qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka howlgasha gobolka Banaadir, mas-uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii tobnaad 2017 ku kala qarxay isgooska Soobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagugu eedeynayaa, Xasan, in gaadhiga ku qarxay waddada Danwadaagaha aad adiga gacantaada ku waday, qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ah oo gaarayo tiro ahaan 776 qofood, dembigaas oo ku xusan 221, 222 xeerka ciqaabta.
Xisbiga talada haya ee Kenya ee Jubilee ayaa ballanqaadyo waxa uu u sameeyey markii uu ku jiray loolanka doorashada ee dalka Kenya shacabka ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa iminka waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah ballanqaadyadii uu sameeyey xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta, in qaar ka mid ah aanay hirgelin. Iminka waxa ay ka cabanayaan qaar ka mid ah dadkaasi oo aan ka xog wareysanay wixii ka suurtagalay ballanqaadyadii xisbiga Jubilee in iminka biyo la'aan baahsan ay ka jirto qeybo ka tirsan Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Shariif Cabdiraxmaan, waxaan joogaa magaalada Daarfuul. Dhibaatada na hayso ugu badan waxaa waye annaga biyo la'aan. Biyo ma helno, biyihiyaa nagu yar, ceelka waa biila, shidaal hadda waa loola-yahay, ee biyo la'aan waanahay, ceelka wuu naga halaabay. Dowladda tan kor iyo tan hoose waxaan ka codsanhaynaa inay biyo ayna siiyaan. Ilmahayni annaga waan kala dhunay, biyo la'aanaan u rafaadnay, dharka waxaan ku dhaqanaan laanahay, dhibaataan haysaa. Biyaha wax ka daran mala hadda maanta becshara hadda waxaa nooga daran biyo. Biyo la'aan ayaan nahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay biyona siiyaan.
Calaykum waraxmatullaahi. Aniga magacayga Faarax Maad baa la yidhahdaa ilmaha, laakiin magaalada Faarax Beentay bay ii yaqaaneen. Waa naanaystayda originaalka oo magaalada aan kusoo galay. Ceelka hadda dunsan aan maanta aan dhex taagana oo dararka iyo haamankan iyo waxaanayto Ingiriiska inuu ka guuro aad umalaynayso, waa ceelkii hore oo la cabi jiray, 9 sanaa la cabayo oo la isticmaalayo. Sidaa darteedana ceelka asaga ee abreetihiisa oo furaha gacanta ku haya aniga ayaa ahaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, muddo 5 sana hadda ceelkan biyo lagama cabin. Magaaladana waxay degan tahay labada qayb oo jidka labadiisa dhinac way degan tahay. Ceel kale oo cusubana gadaashan la qoday oo hadda ilaa 7 sano la isticmaalayo. Ceelka kulleyta waxaan umalaynaa maamulka inay yihiin aan malaynayna hoos ahaan markaan xog ahaan aan usii dhexgalnay. Aniga lafteeda motorisaan ahay, ceelka furihiisaan gacanta ku hayna jira, birta waa aqaanaa, biyaha sida xaaladda nidaamka inta saacadood intii garjanka shidaalka hanta uu ku buuxinaya waan kala garanaya. Marka waxaan u maleeyey markaan dhex tagay ceelka inuu minallaahi ka biyo yareeyaba oo biyaba ay jirinbo. Sababta ah motoriska baan u yeeray, waxaan idhi biyo la'aanta magaalada oon bay sheeganaysaa, oonka intuu ka imaaday. Wuxuu yidhahday, "Faaraxow walaalow gacale, laba garjan oo shidaal ee markaan ceelka aan saa u saaro, taangiga aan buuxinahayo, labada garjan taangiga buuxsamin bay labada garjan dhammaanayay. 4,400 oo shilin oo lacag ah tu kale kuma sii dari kara, walaalow gacale." Magaaladii marka sidaa darteeda biyihii waan gaarsiin lahay. Saa wax u jiraan baan idhi, cilad maa jirta? Cilad ma jirta, ceelka inuu biyo yareeyaan umalaynaa buu.
Aniga waxaan ahay Aadan Maxamed Cabdow yaa la ii dhahaa, reer Daarfuul baan ahay, odayaashaan ka mid ahay. Oon baan ahay iyo dhib ka jirana waxaa waaye matoorkii oo nagu filneen oo bamki iyo aanu isku filneen iyo soolaa yaroo la saaray, soolaaga jacaa gubtaa layidhi. Jacdii iyada ahayd dhibaato weyn ay noo keentay, oon baan u dhammaan hayna. Matoorka magaaladana waa halkoo matoor. Sidaa awgeed dhib badan baan qabnaa. Ilmaha habeenkii way qadaan, 3 maalin baan aniga qadaa, saddex qadaan ku cabbaa jilaalkan ada. Mas-uuliyiintii weli dowladda nafteed weli waay waxbaa ku jira, walaac walaaca ku jira. Dowladda hadday hor leedahay, hadday hor leedahay, waan sugahaynaa. Ballan waa jirtay, laakiin wax hadda weli mas-uuliyiinta na soo.
Ugu dambeyntiina, ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxa ay tilmaameen in gudaha Soomaaliya sanadkan. Ugu dambeyntiina, ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxa ay tilmaameen sanadkan in gudaha Soomaaliya lagu dilay afar wariye. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee ururka NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan, ayaa waxaa lagu tilmaamay in afar wariye oo ka howlgali jiray warbaahinta ka howlgasha gudaha Soomaaliya lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya, halka 12 kalena lagu dhaawacay. Warkan qoraalka ah ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in 22 wariye oo ka howlgali jiray warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya iyagana xabsiga loo taxaabay. Guud ahaan intaa ayaan barnaamijka kusoo afmeeraya. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.